Qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda Hirshabelle ayaa lagu wareejiyay gaadiid loogu talagalay in loogu adeego bulshada, waxaana ku wareejisay madaxtooyada dowladda Hirshabelle. Saadiq Salaad Warsame oo ah wasiirka qorsheynta Hirshabelle ayaa ka hadlay xafladda wareejinta gaadiidka.
Maanta aadan maxaan ku rahdaa dee u faraxsannahay shaqa oo wax badan soo socotay. Waxaan u joognaa wareejinta baabuurtii mashruuca Barwaaqa ee loogu talagalay wasaaradaha kale ah wasaaradda maxaan ku rahdaa isha qorsheynta, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Baabuurta waa lix gaari waaye, laba qorsheynta iskale, wasaaradaha kalena maxaan ku rahdaa isheeg min hal hal ay yeeli doonaan. Mashruucan Barwaaqo oo feeskiisii hore la dhihi jiray Biyooley oo caan ku ahaa ee hadda loo bixiyey magaca ee Barwaaqo waa mashruuc faa'iido badan oo maxaan ku rahdaa isheeg u leh stateka. Waxaan ugu soo hormaray baabuurtaan ugu soo hormartay, kadib waxaa ku xigi doonaa oo hadda aan bilaabeynay dhismihii wasaaradahan hadda ee mashruuca ee ku jira.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Hirshabelle Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow ayaa isna madasha ka hadlay.
Agaasimaha mashruuca Barwaaqo Hirshabeelle, shaqadan quruxda badan leh uu soo qabtay waa wax loo baahan yahay in Hirshabeelle ay hesho mashaariic fara badan oo ka howlgala stateka. Arrintan maaragtay lixda gawaari oon ku wareejin doono wasaaradaha aad ay muhiim u tahay. Waxaan markaana jeclahay inaan ku wareejiyo furayaashii ugu wareejiyey agaasimaha Barwaaqo wasiirka qorsheynta, si uu markaasi ugu wareejiyo wasaaradaha gawaaridaasi iska leh. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka qorsheynta si aan ugu wareejiyo furayaashii gawaarida.